Dalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa Xasan waa lagu khasaaray. Xasanow, waa lagugu khasaaray. Xasanow, Soomaali ka tag. Xasanow, Soomaali ka tag. Xasanow, Soomaali ka tag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali ka tag. Fadeexadaa kugu dhacday, sharafdaraa kugu dhacday. Dadka aad ka dhalatay oo maanta qabiilka Hawiyaha wax magaca ma leh, waa sharaf beeleen. Adigaana sharafka ka qaaday iyo kooxda kula joogta. Baararkii waa fariisan weynay, waa kaftami weynay. Adeer, maydkii aad qufayseen meel ku sheega ayaa nala leeyahay. Maradaa naga dhacday, adaana marada naga riday.
Odaygaasi hadlayaad maqlaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis oo laxmiya weeye, jufadiisa ma aha, waa adeerkii weeye. Xasan Sheekhow, ummadda waad wareerisay, ummadda waad dhibtay. Xasan Sheekhow, Hawiye waad baabiisay, cidaad u roontahay male. War ummadda ka tag, war ummadda dhaaf. Ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa Muuse Suudi buu ahaa. Muuse Suudina wakaa ciidamada haysta ee duqi Xasan ahaa iyo ciidankiisa ay ishor fadhiyaan, ciidamadii ba ishor fadhiyaan. Intuu Xasan ka imaanaya basaa la sugayaa inay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Muuse Suudiyo waxaa aad rabteed qaado, iyo inay waxa weye xabad laysku rido, eber layska dhiga, labadaa mid weeye. Xasanna safar buu ka bixi laayahayo, dalka ayuu dibaddiisu saa u wareegeysanaya. Turkigu ku maqnaa maalmahan oo dhan, haddana Koonfur Afrika u duulay. Waan dul istaagaynaa, soo dhawaada. Inagu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka, waxa mucaarad kuma nihin, laakiin xaqiiqadan iftiiminaynaa. Cid walbaana ka cabanaysa, maamul goboleedyadii baa ka cabanaya oo madaxdii maamul goboleedyada ka cabanaya, ee mas-uuliyiintii mucaaradkaa ee isaga wax la soo dhistay baa ka cabanaya, raggii la xulufada ahaa ee Damujadiid ka tirsanaabaa ka cabanaya, odayaashii dhaqankii oo waxa weye saraakiishii ciidanka ee kursiga uu kusoo fuulay ee waagi campaignka uu ku jiray wax walba la waday baa ka cabanaya, adeeradii isaga la dhashay baa ka cabanaya. Maxay tahay sababta looga cabanaya madaxweynuhu? Ma dadkaa wada khaldan mise madaxweynaha ayaa khaldan? Waan dul istaagaynaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeenna labaad, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland waxaa lagu garan ogyahay oo keliya Axmed Madoobe. Markaad maqasho Jubbaland kale maad maqashaan? Jubbaland kale lama maqlo. Waa lala degay, waxaa la degay rajiim 13 sano meella aan u dhaqaaqaynin, 14 kilomitr xataa aan gacanta ku haynin, Kismaayo base ilaashanaya, dekada iyo airportka inta kasoo baxda base ilaashanayaa la degay. Marka Axmed Madoobe markii la dhaho keliya la garanayaa Jubbaland, ha Jubbaland ha, wax kaloo hadalhaya ma leh. Shantii sanaba mar buu iska xaadiriyaa jiidaha hore oo u yidhaahdaa dhul baan xoreynayaa. Maanta keliga baalka iga dambeeya fiiri sawirka. Maanta wuxuu iska xaadiriyey jiidaha hore markuu maqlay shacab baa jira oo ciidamo macawislea la ururinaya, rag madaxweyneyaal u tartamayaa jira, waxa weeye weliba wiilal yaryaroo active ah, wiil yaroo active oo Cabdullaahi Cali Barre ay dhahaan uu shaaciyey inuu madaxweyne u tartamayo, baraha bulshada uu qabsaday ayuu intuusa sii daayu jiidaha hore tegay. Wuxuu yidhi dhulkeena inaga maqnaa waa inaan qabanaa. Asagana waan dul istaagaynaa Axmed Madoobe, fashalkiisana waan tataabanaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waad maqlayseen odaygii muuqaalkii hore ee hordhacan idiin sameeyey. Waa oday Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiia oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Muqdishona uga soo cararay, isaga dartii uga soo cararay. Markuu arkay dhibaataduu samaynaya, wuxuu yidhi intaan isdili lahayn ama anigu aan wax dili lahaa ama isagu wax dili lahaa, dee beesha waaban iskaga tegaya, Muqdisho waan u banaynaya. Waa iskaga soo tegay Xamar, wuxuu iska imaaday Nairobi buu iska imaaday. Waayihii ugu dambeeyey waxaad ogsooneydeen cabashada Daarood basaad u malaynayseen iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo waxa weye Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deniya basaad moodeysaan. Ma aha, kuwii dad ugu dhowaabaa madaxweynaha ka cabanaya oo dhibaato uu ku hayaa. Dhibaatada lagaga cabanayana ma aha wuuna dilayaa iyo wuuna soo weeraray, ma aha. Soomaali weligeed bay isdili jirtay, waa uu laga xaali lahaa. Waxa looga cabanayo waa musuq maasuq. Booskaada banaan dhaafi mahayo, meesha lacagtaada yartee meeltaa la dhaafi mahayo, meeshaad lacagtaad soo dhafsanaysa shan dolarka inaad faa'iido badan ka helayso, shatiduu kaa qaadana waxa weye ku kaluu ku wareejina uu lacag kaga iibsana. Waxuu dhaafahayaay ma jiro. Keligay aan noolaado, waxa weye kolba diyaaradan dhinac u raaco, Lacagta doolarka waxa weye boorsa aan iskaga wato, dowlad walba waxay keenta anigii waxa weeye dhowr xabo oo wax ii qarqariyaan, saa u kala joqofsanaynaa, meelaan ku shubano, guryo cadcad aan caalamka ka dhisano. Waaba kaaba duqii, intaa unbay noqotayba shaqadii. See loola noolaana marka? Si loola noolaadaay ma jiro. Odayga marka waxaa ka qaylaysiinaya oo uu leeyahay ayaa jira: "Xasanow, war Hawiye waad baabiisay." Isagu Daaroode waxaa kaba gelina, Hawiyu doodaya. "War Hawiye waad baabiisay, war Hawiye waad ku ciyaartay, war dhulkii waad ku ciyaartay, war dowladnimadii waad ku ciyaartay, war orodoona dhaaf, war orodoo iska tag, war walaalow tag," uu leeyahay, "waddanka iskaga tag, waxaad qaadan karta qaadate." Ayaa horta duqa ka dhaba, keligiina maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ninkii ugu dhowaa ma ahayn? Soo ergeygiisii ma ahayn? Waxa weye abaaraha iyo musiibooyinka isagu soo ma magacaabin? Soo raggii la soo halgamay weliba kursiga ku fadhiisiiye ka mid ma ahayn? Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo raggii isaga la soo shaqeeyey, waxa weye kursiga kala soo shaqeeyey siduu ugu guulaysan lahaa ma ahayn? Soo raggii garab taagnaa ma ahayn? Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni soo raggii waxa weeye guushiisa ka dambeeyey ma ahayn? Dhammaan ragga aan sheegayay, odayaasha ee siyaasiyiinta ee qaarna xilal haya, qaarna hore xilal usoo qatay, madaxweyneyaasha soo noqday iyo wasiirada, maxaa ka qaylisiinaya? Kuwa Farmaajiya iska daa, nabad iyo nolol iyo xaggaa iskaga dhig, mucaarad iyo wax xaggaa iskaga dhig. Maxaa kuwaa ka qaylisiinaya? Koonfur Galbeed maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Jubbaland maxay ku maqan tahay? Puntland maxay ku maqan tahay? Waxay ku maqan tahay waa wax Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa iyo afkiisa ku keenay bay ku wada maqan yihiin dhammaantood. Marka bulshadu markayaysan dhihin dowlad hebel waa waxa weye maamul hebel waa mucaarad iyo hebel waa mucaarad. Mucaarad ma joogee, qaab loola shaqeeyo madaxweynihii baa laleeyahay, hanaan loola shaqeeyaa laleeyahay, siyaasad degan oo dalka lagu maamulaa laleeyahay, wixii la wada lahaa oo laga wada tashadaa laleeyahay, wada tashi iyo wax isweydiin baa laleeyahay. Madaxweynihii cidaan la tashanaya male intuu yidhi buu diyaarad sii saaran yahay, waaba dalxiise, waa kura yar oo dalxiise ah ayuu noqday. Turkigu ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyey, haddanana isagoo dhulkaba soo degin, waddankaba soo degin, waa baxay Koonfur Africa. Koonfur Africa uu si dhaqaajiyey, halkaasoo hadda ku maqan yaho inaga jiraa. Wax allaale wuxuu u socdana lama garanayo. Waxaan kusoo kooba shaxaad, wuxuu soo shaxaadayaa dowladahaasuu soo shaxaadi baan u malayn. Weligay safar intaa dhan oo qof madaxweynaha uu u baxo indhaha ma saarin. Waa kow, waa madaxweynihii ugu hor adiga xataa daawanaya, waa ku kow madaxweynaha, madaxweyne ka safar badan xaaraan bay ka tahay in la arko. Bishan gudaheeda 10 safar ku dhawaad buu baxay. Inta hadda bishan dhexda sii maraysa wey, 10 safar haddayse ka badnaynba. Tii kasoo horeysay ilaa 30 safar buu baxay. Istaagba male madaxweynuhu, istaagba malaha. Koonfur Africa markuu kasoo laabtana hadda waad arki doontaan, waddan kalu kasii degayaa. Bal maxaa la raadinayaa? Maxaa la raadinayaa? Waddankeeni gudihiisaa nabad ahayn, innagii baan heshiis ahayn, ciidamadii baa kala taagtaagan, dadkii oo dhan baa kala taagtaagan, waxa weeye oo isku waxa weeye uurka wax iskugu hayo oo iskhilaafsan. Xukuumaddiisibaa midba dhinac u qadhaabtago, shacabkiibaa oynaya, masaakiintii baa la bara kicinaya, qubuurihii baa lasoo faagaya. Ma arrimahan gudaha uu xaliyo? Muxuu ka raadin dalka dibaddiisa? Ilaa ninkii waxa weye gurigiisu hagaagsan yahaa guri kale ka hadle, gurigiisa ninkii hagaajista ayaa guri kale ka hadle. Muu gurigeena hagaajiyayo dhulkii wixii loo idmaday qabto? Ma qabanayo. Waa orod, in yaruu kan kasoo qaadi, meel hablo ku shuban, ku kalu in kasoo qaadi, meel kalu kusii shuban, ku kalu soo qaadi, meel kalu kusii shuban. Waa un halkaa, waa un orod, waa isii. Maxaad ii haysaan? Dowladda Soomaaliya waa sabool, faqiir baa nahay, waaba kaa waa loo dhiibi, haddana waa kaa sii socdo. Waa musiiba run ahaantii. Horta waa ayaan daro u soo hoyatay dalkeena Soomaaliya. Xasanna haddaan laga qabanin, meel fog baa dalka laga doonayaa. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha ugu xun ugu liita weeye horta hogaamiyaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anaa idii sababeynaya, markaasaa ina leeyahay one two three baa inii dhahayaa. Waa midda koowaad. Horta maamulada kaleeto markii 2012-kii la aas-aasay oo maamul goboleedyada la dhisay, dhowr isbedel baa dhacay oo maamul goboleedyada kale isbedelaa ka dhacay. Qaar bay saddex isbedel ka dhacay, qaarna laba isbedel baa ka dhacay. Isagu waa midka, waa maamul goboleedka koowaad ee wax isbedela weligii uusan ka dhicin. Waa qodobka koowaad qabsada. 13 sano kursiga ayuu ku fadhiyaa. Cid uu u ogol yahay iyo cid isbedel uu ogol yahay ma jiro. Ciddii kasoo degi lahayd garoonkaaba horta la iska rabaaba. Garoonka kasoo deg markaa tira waalo, kuwii joogay gudaha joogaa la tarxiilayaay, xildhibaanadii, wasiiradii ayaa wax la diliyo wax la tarxiila laga dhigay. Waa qodobka koowaada horta qabsada. Waa qodobka labaade, waa maamul goboleedka keliya Ee siduu u tegay, waxa weeye maamul loogu sameeyey, hal tuulo aan xoraynin, hal tuulo kooxda khawaarijta lagama xoraynin. Kismaayaa la qabtay, AMISOM baa la qabatay. Markii la qabtay Kismaayaa la dhex fadhiistay, lama dhaafin. Marka dhinacaa looma dhaafin. Airportkeedii inoo ilaaliyo baa la yidhi, dekeda inoo ilaaliya oo argixisada inooga ilaaliya, labadaa meelood inoo ilaaliya. Weliba inoo ilaaliya fiican ma jirta, iyagaan umalay in sheer lagula galo xoogaagooda in laga siiyo ayaan aad iyo aad ba ooga sheekeysanahay. 13-kaa sano Kismaayaa la dhex fadhiyaa, meella looma dhaqaaqin, meel la xoreeyey ma jiro, wax la qabtay ma jiro, halkaasaa la joogaa. 5 sano markay u dhammaataba, markuu arka shacabka gadoodsan, wuu kici, furimaha horuu tegi, ciidamadu diyaarini, horey baa loo socon buu leeyahay. Xagee loo soconi marka? Lama garanayo meel loo soconayo. Horey baa loo soconaya, deegaanada maqan baa la qabanaya, halkii lama dhaafayo, weliba waa la soo celina. Hadda maalin dhaweyd waxaad ogsoonaydeen inay waxa weye ciidamo isimo dhaqan ay abaabuleen, ay dheheen dhalinyaraan diyaarinaynaa oo waxaan qabanaynaa caasimadii Jubbaland iyo toddobada degme ee maqan ee gacanta cadowga ku maqan ayaa kasoo ridaynaaba leeyahay, soo furanaynaa. Isla markiiba waa isa sii daayee, ciidan buu diyaariyey, Buulaxaaji buu u diray. Buulaxaaji oo Jubbada Hoose qabtuu yidhi, Buulaxaaji orta, Buulaxaaji qabta. Buulaxaaji habeenkii markii la qabtay, subaxdii dambena haddana waa laga soo baxay. Ciidamadii oo habayaaqo intay kasoo baxa layidhi maraya, waa kii khawaarijtu ay dhibaatada xooggan u geysatay. Marka maanta waxaan arkayay isagoo shaloo kale intuu tegay meel ciidamada fiijida hore le, waan baxaynaa, ciidanka waan qabanay, waxaan qabanaynaa deegaanada maqan baan qabanaynaa, horey baa loo soconayaa, guul baan gaadhnay inta yaree joognay, haddana horey baa loo socon uu leeyahay. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, wax la qabanayaay ma jiro. Axmed Maxamed Islaam meeluu xoreynayaay ma jiro. Dhul in la xoreeya diyaaruma aha. Toddobada degmo ee maqan waxay u taallaa shacabka Jubbaland sidii ay gacanta waxa weye ugu soo dhila cadowga uga dulkicin lahaayeen shacabka halkaasi ku nool ee ay u qaban lahaayeen. Shacabka Jubbaland bay u taallaa, uma taallo Axmed Madoobe. Qaraf qaraftiisiiya hadda uu leeyahay ciidanku diyaarinayo, 13 sano wuu haystee, muxuu u xoreyn waaye, u qaban waaye? Hal degmo ka mida muxuu soo qaban waaye? Ma rabo marka Axmed Maxamed Islaam deegaanada in la xoreeyo. Runtaan isku sheegno, muu doonaya in la xoreeyo. Wuxuu ka xun yahay keliya oo hadda jiidaha uu u tegey Doctor Cabdulaahi Cali Bare inay dhahaanoo baraha bulshada saameyn badan ka dhigay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo suugaanta Soomaaliyeed, dadka waxaa weye fanaaniinta Soomaaliyeed, cid walbaba la kulmay oo oloola maalmihii ugu dambeeyeyna ka waday dalka Maraykanka, oo asbuucii lasoo dhaafayna inuu musharax yahay shaaciyey, oo waxa weeye ayuu ku tumayaa inuu ciidamo uu haysto, ciidamo abaabulo ku tahmeeya. Marka that's why marka uu dhalinyaradiisa intuu diyaariyo ka amar qaadanaysa uu leeyahay deegaanadaan soo xoreynayna, deegaanadaan qabanayna ee diyaar garooba uu leeyahay. Marka waa cabsi uu qabo shacabka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi Cali Bare, Doctor Cabdulaahi Cali Bare ayaan u dooranaynaa madaxweyne, isagaana ciidamadan hadda waxa weeye dhulka xoreynaya hogaamin doona oo majarihiisa inoo qaban doonee. Ninkaasi ha la ogsoonaado, yaana dheg jalaq loo siinin Axmed Madoobe, yaan lala shaqaynin, yaan waxba la weydiinin, yaan waxba laga dhegaysanin, yaan waxa weeye waxba lagu darsanin. Meeshuu raba isagu iyo meeshuu qaban kara ha qabto. 13 sanu joogay, hadduu waxba qaban waayey, maamaantuu bilaabi oo le waxbaan qabanaya. Micnaheedu waxa weye marka 5 sano kale isiiya, waxbaan qabanayaa, cid kaa yeelaysaa ma jiro. Haddii doorasho uu diido in la qabtana, doorasho kale ayaa lagu dhisayaa wadamada dariska ah. Dowlad shacabka Jubbaland ay leeyihiin ayaa la dhisayaa oo dhammaystiran, halkaasaana lagaga dhawaaqi. Caasimadda Jubbaland ee Bu'aalana waa la qabani, gobolka Gadana waa inoo xor oo shacabkii ikhyaartaha ee waxa weye reesade ayaa waxa weye gacanta inoogu haya. Axmed Madoobena saameyn kuma laha. Halkaasaan saldhig ka dhiganaynaa inta laga xoreynayo Bo-aaliya, waxa weeye degmooyinka kale ee maqan laga xoreynayo ama caasimadaba laga soo celinayo. Halkaasaa saldhig inoo noqonaysa. Garbahaarey iyo Doolow iyo Beled, meeshii la rabaa laga dhiganaya, saldhig laga dhiganaya. Marka yaan dheg jalaq loo siinin, yaan dheg jalaq loo siinin. Ninkii ina anfici lahaa haddaan nahay reer Jubbaland, ina anfici lahaa oo shacabka Jubbaland anfici lahaa, cadowga ka dulqaadi lahaa, shacabka waxa weye maamul goboleedyada kaleeto gaadhsiin lahaa, waa Doctor Cabdulaahi Cali Bare weeye, musharaxa madaxweyne ee dhowaan shaaciya. Xataa qof kale yaan la dhegaysanin. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye maanta baahi ay haysana ma aha, waa nin gacantiisa wax ku jiran, waa nin doonaya inuu shacabkiisa badbaadiyo, waa nin ka danqanaya dadkiisa iyo ummadiisa ka hadhay Soomaaliyada kale ka hadhay ee la baabiyey, labada cadow ay kala goosteen, nin ka danqanaya weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Jubbaland.
Ninkaasi ha la ogsoonaado, ninkaasi baa taagan, wuu shaaciyey. Waa nin aan aqoon u leenahay, waa nin kasoo jeeda waxa weeye deegaanada, waa nin ku dhashay, ku barbaaray, waxa weeye maantana aqoon ku filan iyo waaye aragnimo ku filan bale. Marka ninkaasi ha la ogsoonaado oo ha la taageero ayaan leeyahay shacabka Jubbaland.